Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo maalmaha wada wadahadalla xasaasi ay kula jiraan dowladda Turkiga ayaa ugu dambeyn u gudbiyey dalab culus oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la xiriira arrimaha amniga dalka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u hadliyey mucaaradka ayaa marka hore ka warbixiyey kulamada ay la galeen wafdi ka socda xukuumadda Ankara oo ku howlan dhexdhexaadinta madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka oo isku haya hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaadhka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday in wadahadalladan hordhaca ah ay marayaan meel wanaagsan, islamarkaasina isla meeldhigeen iyagoo kuwa dowladda Turkiga qaabka ay noqonayaan wadahadallada, islamarkaasina iyo sida loo bilaabayo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladda Turkiga ay kala hadleen arrimaha ammaanka iyo ciidamada, ayna ka dalbadeen in la joojiyo howlgallada lagu beegsanayo siyaasiyiinta mucaaradka iyo guryahooda, maadaama haatan dowladdu ay waddo howlgal hubka dhigisa. Cabdiraxmaan Nolol, Gelson TV.